Baan leenahay uun nin walbaba meeshuu joogo naftiisa iyo sharaftiisa iyo qalbigiisa ha difaaco, ise meel kastuu jooga ha isaga yimaado. Waa la damcay, waxa weeyaan waa 30-kaa sanaba waxaan waa socday. Qoor weyn geel qoorqabad biyo kuma cabto, ninna lama khasbi karo. Nin walba xuquuqda uu halkan ku leeyahay lama duudsii karee, sida alliya sidii uu ku helayo waa ku helay iyuu u maraya.
Waa tahay daawadayaal, saad maqlayseen baa maanta waxaa ka dhacay magaalada Geeriso weerar ay qaadeen maleeshiyaadka ciidamada Somaliland, islamarkaasina ay ku rasaas ay ku fureen dad shacaba oo ah dad rayid ah oo aanan geyin in rasaas lagu furo. Sidaan haddaba warar dheeraad aan u helno, waxaan khadka telefonka aan ku wareysanay xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ama golaha deegaanka. Xildhibaan, soo dhawow, Waaruf TV na ku soo dhawow. Bal waxaad inooga warantaa xaaladdu waa sidee, wararkii u dambeeyey xaaladaas bal nooga waran magaalada Geerisa saaka maxaa ka dhacay, see wax u dhaceen?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa xildhibaan Sahal Cali Biile. Joognaa dad la soo weeraray buu nahay. Difaaca iyagu waa sugan yahay, alxamdulilah. Xaafadaha iyo shacabkii waxaa lagu weerarayaa qoryaha noocyooyinka kala duwan, gawaarida gaashaaman noocyadiisa kala duwan. Ciidan dhinac walba iyo jiho walba waa isku habar wacday. Magaaladii Geerisa waxaa la rabay oo qorshuhu ahaa in dagaal qorshaysan lagu qaado, shacabkaa la barakiciyo. Nabadayn baa la wadaa baa la yidhi. Nabadayntaa la waday iyo gubashaa la dhigayna waxaa ahayd qorshe shirqool ah oo la rabo in waxa weeyaan lagu barakiciyo ummaddan. Ilaahayse ma odhan di iyagu waxbay qorshaysteen, waa ise dhici weyday. Ninkii haatanna qoryihii noocyadii kala duwanaabaa hadda dagaalku waa laga yara joogsaday, hadda soo socdaayo haddii ay isku urursanayaan hadda ciidankii militarigu. Dagaal dambe iyo rogaal celin dambe rabaan inay shacabka kusoo qaadaan. Magaaladiina shacabkii iyo maatidii midba looma aaba yeelay. Ilaahay dhinacuuga bay ka baxeenaado. Saaka iyo shalayba weerarka ayagaa lahaa. Waa shacab waxa la weerara aan hubaysnayn. Guryaa la targetgariyey, guri baa habeen hore la gubay, gurigaana ciidanka iyaan lagu tuunsannahay inay iyagu gubeen, waayo dhacdo lamidabaa saaka ka dhacday guri halkan Ciise leeyahay, guri u dhow. Waa 8-dii subaxnimo waa la gubay, kadibna markaas weerarkuna ka dambeeyey ku xigayba.
Marka howlgal qorshaysan bay ahayd marka waxay diyaariyeen raggu.
Waa howlgal qorshaysan oo sidii lagu geli lahaa iyo waddadii laga geli lahaa wax qorshaysan bay, waxa weeyaan xisaab xiran bay ahayd oo ciidanka militariga waxa weeyaan iyo dowladda xukuumaddu ay isu ogaayeen. Kuwo Ciise ku waxa weeyaan matala iyo kuwo waxa weeyaan iyo kuwo kaleba, dhammaan xukuumaddu waxa weye isku jirtaayo, waxa weeyaan reer walba waa leedahay. Waxaa qorshaha way kuway ku wada socdeen, wayna ka wada shaqeeyeen, wayna ogaayeen. Waxayse dee ka helaan bay leeyihiin.
Waa tahay.
Geerka la yidhaahaayo anigu ka tegay mayna, ciddii noogu timiday baa ka tegey.
Waayahay, bal dee kolley dagaal baa dhacay, khasaaruhu waa sidee bal xaq?
Xaggeenna wax khasaaro ah oo badani guryo la duuyey oo dooqanigii weynaayo shiilkii lagu burburiyey laba guri mooyaane, wax dhaawaca oo waxa weeyaan soo gaaray ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxa ciidanka qaranka xaggooda waxaan maqalay ciidanku ay kusoo urursanayaa oo gurmadkuna xagga sare ee galbeedka waa ka yimi. Qorshahaasi waa hadda waa hordhac, kolley bilowgiisii u dambeeyaa. Waxaan leenahay uun nin walbaba meeshuu joogo naftiisa iyo sharaftiisa iyo qalbigiisa ha difaaco, ise meel kastuu jooga ha isaga yimaado. Waa la damcay, waxa weeyaan waa 30-kaa sanaba waxaan waa socday. Laguma ogolo waddankan inaad joogto, waddankan inaad joogto oo degaato, xuquuq ku yeelato inaadeer lama rabo.
Marka maxaa la gudboon dadka, maxaa la gudboon Suleiman xildhibaan hadday sidaa tahay?
Inay halgaan oo waxa weeyaan ay wax iska bixiyaan oo ay jihaadaan oo sharaftooda iyo karaamadooda difaacdaan iyo dumarkooda iyo carruurtooda.
Waa tahay, dadka halkaa joogo ee shacabka siday ugu diyaarsan yihiin difaaca dhulkooga inay iska difaacaan kooxahan cadowga ee birimageydada laynayo?
Rag iyo dumar waa loo diyaarsan yahay, lamana kala tegayo. Ilaahay baa deeqdahay. Ee guryaha afar inta guryaha la gubay waa war ka haysaa, cidi kama hadal, dowlad ka howlgashay ma jirto. Waxaa dhibaato dhacayna waa guryo la gubay baa lagu oranaya, laba guryo weliba marmarsiiyaa weyi waxaa kusaar lanooga dhiganayaa. Eeg hadda gobol baa halkan yaa la rabaa in la dhigo. Dadka aad gogasha ka rabto inay soo fadhiistaan, dee maxabadaad ku soo fadhiisini. Adeero, waxaan leenahay qoorweyngiin qoorqabad biyo kuma cabti, ninna lama khasbi karo. Nin walba xuquuqda uu halkan ku leeyahay lama duudsii karee, si alliya sidii uu ku helayo waa ku helay iyuu u maraya.